Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay. Sidaan idinka ballan qaaday, caawana waxaan idin wadaa asxaabiyad qisadeeda inaan ka sheekeeyo insha Allah. Intii ka faa'iidaysanayso insha Allah walaalaha ka faa'iidaysteen haddii Ilaah yiraahdo, waa isxasuusin weeyaan. Bisha Ramadaanna aan idiin soo gudbinayo dhammaan 30-ka habeenba haddii Ilaah yiraahdo. Caawa waxaan ka sheekeysanaynaa haddii Ilaahay asxaabiyadii Umu Salama. Umu inta badan Carabiga waa taqaanaan, dadkeena Soomaalida inta badan Carabiga way yaqaanaan. Umu waa hooyadii Salama, wiilkeeda la dhihi jiray Salama. Marka waxaa loogu naaneysi jiray Umu Salama. Laakiin Umu Salama magaceedu waxaa la oran jiray Hinda. Magaceeda runta wuxuu ahaa Hinda. Waxay caan ku ahayd magaca Umu Salama. Aabaheed wuxuu ka mid ahaa kaaba qabiilada reer Khasraj ee sarsare. Sidoo kale wuxuu ahaa mid aada u deeqsi badan. Umu Salama ninkeeda waxaa la oran jiray Cabdulaahi binu Cabdul Asadi oo ka mid ahaa 10kii nin ee goor hore qaatay diinta Islaamka. Yacni bal alla marka sidaa muslimiinta ay diinta u qaateen, 10kii nin ee ugu horeeyay ayuu ka mid ahaa. Oo waxaaba isaga hortiisa islaamay oo keliya Abubakar Sadiiq radiallahu canhu iyo kuwo kale aan sidaa u badnayn. Umu Salama waxay la islaantay ninkeeda Cabdulaahi binu Cabdil Asadi, waxayna ahayd sida ninkeeda oo kale oo waqti hore ayay iyadana islaamtay. Islaamnimada ay soo islaameen Umu Salama iyo ninkeeda Cabdulaahi ayaa gaaray gaaladii Quraysh. Sidii markii horeba laga filayay, Quraysh waxay bilaabeen inay jirdil daran ku sameeyaan Umu Salama iyo ninkeeda. Hase ahaatee ma aynan tabardaraynin oo ma daciifin arrinka iimaankooda, balse waxay kasii siyaadiyeen ku kalsoonaan iyo rumeyn ay rumeeyeen Eebbe subxaana wa tacaala. Dhibaatadii Quraysh ay ku hayeen saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam markay badatay ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u ogolaaday asxaabta inay u haajiraan oo u cararaan dhulka Xabashida. Umu Salama ayaa ninkeeda iyo ninkeeda waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu horeeyey ee u haajiray dhulka Xabashida. Umu Salama iyo ninkeeda waxay u kicitimeen dhulka qurbaha. Umu Salama waxay magaalada Maka kaga carartay gurigeedii dabaqa ahaa. Markii hore dad ladan bay ahaayeen, maasha Allah. Gurigeedii dabaqa ahaa, maalkeedii iyo waxay ay hanti ay lahayd oo dhan, iyadoo sidaa u sameynaysa inay ku dhaafsato jidka Alle iyo inuu Ilaah abaal ahaan u siiyo jannadiisa maalinta aakhiro. Adduunyadeediioo dhan aakhiray ka dooratay. Umu Salama iyo ninkeedii waxay yimaadeen dhulka Xabasho ayagoo magangelyo ka helay boqorkii Najaashi. Waa boqorkii cadilka uu nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo gaala ayuu haddana cadaaladda fali jiray. Boqorkii Najaashi, Allah ka raali noqday, inkastoo Najaashigu soo dhaweeyey oo uu ka magangeliyey cabsidii ay kasoo carareen, haddana waxay aada u xiiso weyn ugu qabeen ku noqoshada magaalada Maka oo ahayd meeshii uu waxyigu kusoo degay. Sidoo kale waa meeshii rasuulka sala allahu calayhi wasalam saldhigga u ahayd. Muslimiintii joogay dhulka Xabashida oo aada u fara badnaa ayaa waxaa soo gaaray war sheegayay in tirada muslimiinta joogta Maka ay aada u bateen. Sidoo kale ay soo islaameen halyeeyadii Xamse iyo Cumar bin Khadaab. Waxaan umalinaa markii beerta loo sheegay, oo iyagu ahaa kuwo ay Quraysh ka haybsato. Qaar ka mid ahaa muslimiintii ayaa go-aan ku gaaray inay u laabtaan magaalada Maka, kuwaasoo markii horeba xiiso weyn ugu qabay magaalada Maka. Haddaba Umu Salama iyo ninkeedii ayaa waxay ka mid ahaayeen dadkii kusoo laabtay magaalada Maka. Muslimiintii markii ay yimaadeen Maka ayaa waxay ogaadeen in warkii loo sheegay uusan ahayn sidii loogu sheegay. Yacni weli may soo muslimin Xamse iyo Cumar bin Khadaab, xilligaas been baa loo sheegay, laakiin waxay kusoo noqdeen Maka. Waxaa loo sheegay in uusan ahayn sidii loogu sheegay oo yacni warkaas uu sax ahayn, balse dhexalsiiyey inay dhibaato ka weyn kii hore ay kala kulmaan Quraysh. Gaaladii waxaa lagu fidneeyey jirdilka, gaalada waxaa lagu fidneeyey jirdilka iyo cabsigelinta muslimiinta. Yani aada bay u dili jireen muslimiinta. Waxay u geysteen dhibaato ayan horey ugu geysan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markuu arkay xaaladaas qadhaadh ee qallafsan ayaa wuxuu asxaabta amray Inay mar kale u haajiraan iyagoo u hijroonaya magaalada Madiina. Umu Salama mar kale waxay go'aansatay inay ka mid noqoto dadkii u hijroonayay Madiina, kuwaasoo la cararaya diintooda iyo inay ka badbaadaan dhibaatooyinka Quraysh. Hijradan dambe ma ahayn mid sahlan sida hijradii hore ee ugu haajirtay dhulka Xabashida, waayo waxay ahayd mid aada u dhib badan oo aan Umu Salama waxay tiri: Markuu ninkayga Abu Salama go'aan ku gaaray in aan u safrno magaalada Madiina, ayaa wuxuu ii raray oo uu ii diyaariyey awr. Dabadeedna wuxuu ii saaray awrtii, wiilkeenii Salama oo nala socdayna wuxuu fariisiiyey dhabtayda. Intaa kadib Abu Salama wuxuu nagu kaxeeyey awrtii isagoo aan istaagaynin meelna. Umu Salama waxay tiri: Ka hor inta aanan ka bixin magaalada Maka ayaa waxaana arkay rag ka mid ah qaraabadayda reer Banu Makhsuum. Isla markiiba xaggeena ayay soo aadeen, iyagoo ku yidhi ninkayga Abusalama: "Haddii aad adiga naga baxsatay, sidee nooga baxsanaysaa gabadha kula socota?" Yacni waa faamilkeedii, waa qabiilkeedii ayaa raba inay ka reebtaan ninkeeda. "Waa gabadheenna, sideen kuugu ogolaanaynaa inaad la tagto oo la baxsato?" Intaa kadib raggii waxay ku soo boodeen Abusalama, dabadeedna way iga soo jiiteen ninkayga Abusalama. Umu Salama waxay tidhi: Markii nimankii ay iga soo wateen ninkayga, aniga iyo wiilkaygii Salama, ayaa waxaana arkay niman reer Banu Cabdil Asad oo ay qaraabo yihiin ninkayga. Subxaan Allah, iyagana ilmahooday qaadan doonaan. Aada ayay uga caroodeen wixiina lagu sameeyey, oo waxay nimankii ku yidhaahdeen raggii kale ee reer Banu Makhsuum: "Wallaahi qaadan maysaan wiilka, waayo waa wiilkeennaga, innagana xaq u leh inaan qaadano." Sidaa dabadeed waxay labadii kooxood bilaabeen inay jiitaan wiilka Salama iyadoo ay arkayso Umu Salama, ilaa ay qaateen reer Bini Cabdil Asadi. Waxay tiri Umu Salama: Waqti gaaban ayaa nala kala kaxeeyey aniga iyo ninkayga iyo wiilkayga Salama. Ninkayga wuxuu u kacay xagga iyo magaalada Madiina isagoo diintiisa la cararaya. Wiilkaygii waxaa iga boobay oo iga qaatay reer Bani Cabdil Asadi isagoo jajaban, sida ay u kala jiijiidanayeen labada reer. Anigase waxa ay kaxaystay reerkayga reer Banu Makhsuum. Subxaan Allah, diinta dhibka loo maray. Umu Salama waa keligeed oo waxay la nooshahay reerkeeda reer Banu Makhsuum. Wiilkeeda waxaa qaatay reer Banu Cabdil Asadi. Ninkeedu wuxuu u cararay magaalada Madiina. Qoyskii wada socday waa la kala firdhiyey oo la kala geeyey. Waa amakaag iyo yaab. Waxay tiri Umu Salama iyadoo ka waramaysa arrinka murugta lehi, waxay tiri: Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan imi meeshii la iiga qaatay wiilkayga iyo sidii murugada lahayd ee nala kala geeyey aniga iyo ninkayga. Muddo hal sano ku dhow ama wax ku dhow hal sano markay ka soo wareegtay xaaladaas ayaa waxaa maalintii dambe ii yimi nin aan ilmo adeernahay, waxaana uga waramay sheekadayda bilow ilaa dhammaad. Ninkii ayaa naxariis gashay kadib markuu maqlay qisadayda. Dabadeedna wuxuu la hadlay kuwii aan maxbuuska u ahaa, isagoo ku yiri: "War maad iska sii daysaan maskiintan, waayo waxaad kala geyseen iyadii wiilkeeda iyo ninkeeda." Nasiib wanaag, nimankii way sii daayeen Umu Salama. Aada ayay arrinkaa ugu faraxday Umu Salama. Hase ahaatee su-aasha ay isweydiisay Umu Salama ayaa ahaa sidii ay ku heli lahayd ninkeedii Abu Salama oo markaa joogay magaalada Madiina. Dhinaca kale taas waxaa kasii darnayd iyadoo aan ka tegi karin wiilkeeda Salama oo ay haysteen reer Bani Cabdil Asadi oo ah reeraha Abu Salama. Reer adeerkii baa qaatay yacni wiilka. Qaar ka mid ah dadkii ka warhayay dhibaatada iyo murugada Umu Salama haysata ayaa ka naxay xaaladeeda, kadibna waxay la hadleen reer Bani Cabdil Asadi si ay ugu soo celiyaan wiilkeeda Salama oo ay markaa haysteen. Waxayna u soo celiyeen. Waxay tiri Umu Salama, wayna u soo celiyeen wiilkii. Waxay tiri Umu Salama: Ma aanan siiba sugin inaan magaalada sii joogo kadib markii wiilkayga Salama la ii soo celiyey. Umu Salama waxay iyada iyo wiilkeedii u safreen magaalada Madiina. Iyadoo maraysa meel la yidhaahdo Tanciim ayaa waxaa la kulmay nin la yidhaahdo Cusmaan binu Dalxa. Ninkii wuxuu Umu Salama weydiiyey halka ay u socoto, waxayna tiri magaalada Madiina. Wuxuu haddana weydiiyey cidda ay la socoto. Umu Salama waxay ku jawaabtay: "Wallaahi waxaan ahay aniga iyo wiilkayga Salama oo keliya." Haddaba Cusmaan ayaa yidhi: Wallaahi kaa tegi maaya ilaa aan ku geeyo magaalada Madiina. Sidaasna ayuu sameeyey. Umu Salama iyo wiilkeedii Salam waxay yimaadeen magaalada Madiina, halkaas oo ay la kulmeen Abu Salama oo ayan is arag in muddo ah. Umu Salama aad ayay ugu faraxday la kulanka ninkeedii Abu Salama. Wax yar maba la joogin ilaa ay ka bilowdaan dagaaladii Beder iyo Uxud. Umu Salama ninkeeda Abu Salam wuxuu ka qayb galay labadaas duulimaad. Nasiib darase wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii dambe ee Uxud, kadib markii uu wacdaro daran halkaa ku soo bandhigay. Wixii intaa ka dambeeyey Abu Salama wuxuu saarnaa sariirta, halkaas oo lagu daaweynayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa Abu Salam soo booqday Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka tegayna maba sii noolaan Abu Salama oo wuu geeriyooday. Umu Salama waxay Ilaah ka bariday inuu Ilaah u sahlo nin khayr badan Abu Salama, nin khayr badan Abu Salama, ka khayr badan Abu Salama. Laakiin waxay gadaal dambe isweydiisay su-aasha ah: yaa noqon kara ninka ka khayr badan Abu Salama? Hase ahaatee Ilaah wuxuu u aqbalay ducadeedii oo waxay heshay Umu Salama nin ka khayr badan Abu Salama, waana Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa Umu Salama maalintaa wixii ka dambeeyey guursaday Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasna ayay waxay ku noqotay mid ka mid ah hooyooyinka muslimiinta, waayo xaasaska Rasuulka waa hooyooyinka muslimiinta, waxaa la yidhaahdaa umahaatul muslimiin.